Wafdi wasiire ah uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa degmada ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada. Intaasi kadib, mas'uuliyiintan ayaa kormeer ku tegay isbitaalka guud ee gobolka, iyagoo sidoo kale xarigga ka jaray argada degmada oo dib u dhis xooggan ku sameeyey maamulka Marka.
Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay duqa caasimadda gobolkan Shabeellaha Hoose, Cismaan Muuse Maxamed, isagoona wafdiga kaga mahadceliyey booqashada ay ku yimaadeen degmada tan Marka, waxaana uu kaga warbixiyey xaaladda guud ee amniga degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka, reer Marka nabad waaye. Waxaan rabnaa inaa horumarkooda ka shaqaysiin, madaxweynahana naga gaarsiisiin wejigii saddexaad in degmada Marka laga bilaabo, diyaarna u tahay hadduu Ilaah yiraa. Dadkan dhammaantood ciidan waaye, deegaankan hub ka yaalo in meel lagu jiheeya rabnaa. Annaga waa 2 sana hayne nabadooda waxooda ka shaqaynayne, hadda in cadow lagu jeediye, idinkana aad noo imaadiin saa camal nagu soo badatiin, cadow lagu jeediya rabnaa. Hubkan deegaanka yaala in cadow lagu jeediya rabnaa hadduu Ilaah yiraa.
Taliyaha nabad sugidda degmada Marka, Kabtan Maxamed Sheekh Xasan Zuuri, ayaa si guud uga warbixiyey xaaladda amni ee degmada Marka iyo guud ahaan gobolkan.
Waxaan rabaa magaaladan Marko iyo nawaaxigeeda markiin amni ahaan ka soo qaado. Gudoomiyaha gobolkana la joogo, wasiirkii amnigana waa joogaa. Gaari intuu qaato kaliya 9 sac inuu soconaa, dadka shacabkana waa laga karaa. 7 sac buufo bacaadu tagaa, Ceel Jaalas tagaa, meel walba rabas tagi karaa. Moobelada dadka shacabka ay wataan sidaas oo kale, gaadiidkeeda dadka shacabkana la wareysan karaa. Amnigeeda 100% waay. Waxaa kala rabaa shabaabka waa dad tuuga oo duurka ku jiro, macnaha ii sheeg waxyaabo badan sameeyo. Khawaarijta waa macnaha dad waxa waaye dadka dhibo waaye. Qof dhiban, qof kaligiis ma gaadi kartid. Waxaa laga yaabaa anagoo meeshaan joogno in meeshaan falka sameeya laga yaabaa qof, laakiin wax nolol ama ii sheeg xoog la yidhahda ma lahan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa ugu horeyn hadalka qaatay, mas'uuliyiintana ku soo dhoweeyay degmada tan Marka.
Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo laab furan. Marka koowaad, Ilaahay ha noo sii adkeeya nabadaan iyo amniga aan helnay iyo horumarka uu degmadaani ay gaartay oo geeska gees, deegaanka deegaan. Shalaambood maanta waa mid amniya, maxaa la deegaanka Janaale waa deegaan amniya, 100% isku hadlayn karo. Deegaanka Ceel Jaalle horumar aan caadi ahayn uu ka muuqdo maanta, soo dhowayntana loogu sameeyey. Waan idin soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada Marka Cadey Minina.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankooda qaatay kalamado kooban oo ku aadan ujeedka safarkooda.
Sababta una Ankoynina may buaha ma iska eedinay wafdugun oo federaalku ku dareera inay qiibtii oo kale ee Koonfur Galbeed ee langhela oontaa ka dhawaayaan una marka hatu isin siin lamid anna yoo ha dhawaayo hayna. Waana ku ammaanaynaa nabadda iyo alxamdulilah iyo ay gaareen iyo guusha ay gaareen. Odayaashoodaana keenay oo isku xilqaamay inay samaystaan guddi u gaar oo la shaqeeya degmadii. Hadda dhibaatooyin waan ognaho, waxay iska jiraan waddanka oo dhan, dagaalo sokeeye iyo wax is haysta lama waayo, laakiin alxamdulilah marka buuqeeda lama soo gaarino, alxamdulilah aan leenahay. Ilaaha ku maanta muxuu ahaa ثانيا degmooyinka muxuu ahaa Janaale waa arkaa guddoomiyihii, agagaaradan muxuu ahaa tuulooyinkii ka dhowaa nabad inay jirtaan ognahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu noo sii xoojiyo insha Allah.
Waxaan u nimid halkan wafdigan ballaaran inaan aragno nabadda ka jirto degmada Marka, ee bulshada iyo isdhexgalka bulshada ka jiraan, haweenka iyo maaragtay ururada bulshada qaabka ay u shaqeeyaan, amniga ka jirta degmadan iyo cadaaladda. Markaan waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhowow. Waa deegaankii aan maaragtay u dhaartay, aan dhahay waa dalka iyo dadka iyo diinta anfaca iga dhigo, oo qaas dadka aan u dhaartay degmada Marka ka mid tahay. Marka ay sugayaan wixii cadaalad ku saabsan oo maaragtay degmada u baahan. Adigana wasiir waxaan kaa sugaynaa degmada Marka cadaaladdeeda inaan sare u qaadno oo si wada jir aan maaragtay kala shaqeyno hadduu Ilaah karaan noqdo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa bulshada magaalada Marka iyo maamulka degmada iyo kan gobolka kaga mahad celiyey sida ay uga shaqeeyeen isdhexgalka bulshada iyo dib u dhiska iyo xaqiijinta amniga guud ee magaalada Marka.
Labo, maxaa duruus ah, maxaa casharo ah oo meeshaan laga qaadan karaa na waanu nimid. Intaa kadib waxaan dhahaynaa maxaa ka dhiman oo u baahan in lagu daro dowladnimadii, maxaa u baahan in lagu daro sida la tilmaamayay. Runtii sida geesinimada leh, dhiirnaanta leh oo bareer kale ood hadlaysaan, Kalsoonida idinka muuqata dad badanoon soo aragnay kama muuqato. Marka waxaan gacantiina ku qabsateen reer Marka haddaatiin taariikhaad samayseen, taariikh weliba laydinkaga dayan doono. Annagana waxaad ugu ogtihiin waxa dhiman sida aan u qaadnay waaye xukuumadda federaalka la geynaa, mid dowlad goboleedka waa la geynaa. Waxay ahayd maanta oo idaacaduhu u socdaan inta joogta keliya maahan, xataa inta baqan inay arkaan waxa aad qabsateen idinku inaad qabsateen iyo waxa idinka dhiman in laydinla qabto. Sababtaan u soconnaa huba waa intaa.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, magaalada Marka.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.